Waxaan maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Nin aan Laascanood tegi karin cidna dooran mayso.
Maaragtay in golaha shirguddoonkiisa uu noqdo nin reer Soola, arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkooda way ka baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantiba bulshada kale iga baray walaalkin halaba cawbuleed lah barinaya barinaya eema barideen maxaad se ku barbarideen nabadqab caawan bashbash iyo barwaaqay jirajiinaya. Soo dhawaada, soo fadhiista. Kuleyl saayidaa baa jira maanta, wax la iska shidayo ma garanayo. Si kasta haataba, muuqaalka haddii aad nagu cusub tahay, subscribe baad noo saaraysaa, like waad noo raacaysaa. Dad hore noola joogtayna like-taa ku xasuusinaya muuqaalkaa like gareeya oo meel dheer ka rida. Muuqaalkani maanta waxa uu quseeyaa laba qodob: iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif iyo sababtu isku casilay iyo positionkiisii ama booskiisii cidda haanan doonta ee lagu wareejin doono. Halkaan idugula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto baraha bulshada ayay aada u gilgishay iscasilaadii xalay uu sameeyey. Haddaba golaha baarlamaanku way isku yimaadeen. Waxaan barta idugula wadaagi doonaa golihii wakiilada ee uu hogaaminayay uu garwadeenka u ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo xalay iscasilay, xilkiina ka tanaasulay, ayaa waxa ay saaka qaar ka midii ay kaga hadlayeen positionka u taagnaa, qaar ka midna waxa ay kaga hadlayeen booskiisa cidda xaqa u leh ee la saari doono. Halkan aan idugula wadaagi doonaa, ha iga degdegina, balse waxaan idinla wadaagi doonaa mid kale. Cabdirasaaq Khaliif laba gaadhi ayuu sheegay inuu ka hayay xagga xukuumadda. Labadii gaadhina sidee buu ka yeelay? Bal iyagana inaad aragtay baan filayaa, balse bal ila daawada horta muuqaalkaas iyo afkaarta iyo sidoo kaleeto faahfaahin fara badan oo bartan aad ka dheehan doontaan ama bartan idugula wadaagi doono. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Marka koowaad waxaad ila daawataan ama in yar dib u yara milicsanaynaa ama dib u yara jeedaalinaynaa hadalkii xalay toole iyo iscasilaadii egas xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif. Ila daawada.
Waxaan maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waxaan caddaynayaa oo kale inaan ka tegey xilkii xubinnimada golaha wakiilada ee iyadana aanu hayay golaha wakiilada ee dadka deegaanku ii doorteen, iyagana inaan ka tegey. Inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ka baxay xisbigii Waddani ee aan ka midka ahaa. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Arrintaa iyada ah waxaan leeyahay, waryaara kala quusanaya qabama la'aada.
Gaarigan V8-ka ah waxaan ku wareejin doonaa, insha Allahu tacala, marka lasoo dhiso maamulka SSC Khaatumo, insha Allah.
Hal gaari ayuu soo bandhigay, uu yihi gaariga waxaan ku wareejin doonaa maamulka Khaatumo marka la asaaso, insha Allah la asaaso. Weli lama asaasin wey. Hal gaarina wuxuu sheegay in Hargeysa uu yaalaba oo isaga iska soo wareejiyey. Haddaba marka laga hadlayo golo baarlamaan ama golo wakiilaba, sida doontoba ha ahaatee, shaksi ma soo doortaan ee bulsho iyo deegaan iyo dad baa soo doorta uu garhwadeen u yahay, doorashadooda iyo choicekooda iyo aragtidoodana uu ku jooga iyo rabitaankooda. Waa xaq u leeyahay xildhibaan kastaay marka bulshadiisa iyo dadkii soo doortay ay wax ka cabanayaan, waxa ay ka cabanayaan isagu mas-uul uga noqdo xagga xukuumadda, u hadlo, u dhiciyo, u doodo. Eeg hadda intaaba wuu leeyahy. Maalintu isagu u baahdana in ay u ololeeyaan, u codeeyaan, codka siiyaan, maqlaan, u istaagaan, u joogsadaan. Haddaba xildhibaanku marnaba mu oranin dadkaygu way maqli waayeen oo way joogsami waayeen, laakiin waxa uu isku casilay su sheegay aynu ka dharsan hadalkiisa, macnaha dadkii aniga i doortay ee halkaa iga doortay maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan waan is casilay, macnaha waa ka tegey. Ba haddaba si kastoo ay haataba booskiisii iyo positionkiisii cidda lagu wareejin doono, bal iyagana iyadoo laga hadlayaan doonaya idila wadaago, bartan weliba idugula wadaago. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkana inaad ila daawataan.
Sidii hore doorashadan uma dhacayso. Wax la odhanayaa maaragtay in golaha shirguddoonkiisa uu noqdo nin reer Soola, arrintaasu runtii xildhibaano badan fikirkooda way ka baxday.
Midda kale meesha talaxa weeye, xildhibaan kasta marka reerkiisa dib soo doortaan Uu ku yimaado afkaarta bulshadiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa ku yimaado. Waxa dhibaatada kale sii taala waxa weeye, waxa wax lagu qaybsadaay waa hab qabiil ba wax lagu sii kala qaybsadaa. Kursiga uu ka tegey waa kursigii uu xaqa u lahaa Dhulbahante. Qof kale ma kori karo, nafar kale xitaa iskuma soo sharixi karo. Labada isku soo sharixi karaa ama isku eriyi karaa waa laba un Dhulbahanto wada ahu. Macnaha waxa wax lagu qaybsanaya waa qabiil baa wax lagu qaybsanaya. Marka kursigaas ayaga ayaa haa fahmaysa. Marka talow ma isku bedel baa lagu samayn doonaa, ma mid kaloo Dhulbahante ayaga ka mid ahaa baa loo dooran doonaa, mise wuxuu noqon doonaa kursi loo dhan yahay oo cid dad badan isku soo sharaxi doonaan? Bal siduu yahayba ba ila dhegeysta, xildhibaanka ila dhegeysta.
Ninkii loo haystay inuu bridgeka Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdirasaaq Khaliif buu ahaa. Nin maanta aan Laascaanood tegi karayn ama reer Laascaanood waxba ka soo kordhin karayn, waan idiin sheegayaa, golahan lagama dooranayo. Rag fara badan baa u taagan golaha oo dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ah labadaba ka soo jeeda, iyo dad independent oo rag u taagan, iskood u taaganna way jiraan. Marka insha Allahu tacaala Sabtida haddii la helo ayaad go'aanka ogaan doontaan markuu golahu furmo in waqtiga la dooran doono shirguddoonka iyo cidda urtii u
Horta goluhu markuu furmo waxaa la iskugu imanayaa buu ninkan libaaxa ahay. Nin aan Laascaanood tegi karin cidna dooran mayso. Nin dadka uu matelayo, kursiga uu ku fadhiyo dadka uu matelayo, waa inuu tegi karaa, waa inuu soo dhaweyn karaa, waa inuu la hadli karaa, waa inuu qaban karaa, waa inuu u qabsoomi karaa. Hayoy, way adkaatay. Dad badan kolley way rajaynayeen inay isku soo sharaxaan saanba filayey, balse kursigan qof aan Laascaanood ahayn ma fuulayo, reer Laascaanood qof aan ahayn ma korayo. Midda labaadna waxay uu sii raaciyey ninkani, nin aan Laascaanood tegi karin ama Laascaanood aadi karinna wallay ka ti inaanu macaana oranay. Aryaha way adkaatay, soo maaha? Bal haddaba si kastoo ay ahaataba, kolley dadka qaar way dhaliilayeen Cabdirisaaq Khaliif, laakiin anigu dhaliili maayo, maagi maayo, sababtoo ah wax lagu qaybsada waa qabiil. Wax dadka soo doorta ee golaha baarlamaanka uu ku yimaadaana waa reerkiisa iyo ismadiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo raasaskiisa, magaranaysa, iyo jifadiisa. Dii ma faati intaas dhammaantood haddii aanay adeecin, aanay daba yaacin, aday berici dooran mayso. Marka hadduu maanta ka gaabsado, berri buu isleeyahay haddii xaaladdan dhamaato yaa ku dooran doonaa? Hush baa lagu oranaya. Marka dadkaaga iska dhistaade. Marka waxa dadka baabiinayaay horta waa qabiiliska wax laysku dooranayo. Qabiil baa laisku dooranaya, qabiil baa laisku siinaya. Nin hadduu maanta haddaan maanta soo sharaxo, wallahi baa nafar saca ama nafar na ama nafar xa ahi aanu igu reebay, nafar ha ah mooye, aan ogahay mooye. Eg, marka dhibaatayda haysta taasa intaas jirtana, gole wax wada qaybsiga iyo sinaantii iyo cadaaladii waxyaaba badan baa lumaya. Marka aad baan uga xumahay tegidda iyo iscasilaadda guddoomiyahaas. Aniga ka shaksi ahaan reer Laascaanoodna waa dad aan aada u jeclahay, xurmad badan iyo sharaf badan aan u hayo. Caano qabta dabadooda la qabtaa, gaca tol tolow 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 aan isqabano. Waayahay, bal si kasta yaata wixii kale intaa kasoo kordha halkan baa idugula wadaagi doonaa. Goluhuna sabtidu isku tegi doonaa, ciddu doorto iyo halkaa wixii kasoo baxa isaba wax loogu heshiiyo ba iyagana way ka warhayn doonaa. Kolley isha caalamka o dhanna way haysaa, la eegaya talow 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 ayo kuma kuma baa la leeyahy. Bal marka aad baa umahadsantihiin. Muuqaal ku xukmi doonaa xadgiga tegaya sidaa iyo amaana Allah iyo Ilaahay inuu khaatimada khayr inoogu wada khatimo dhammaanteedba. Bye bye.